Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya Bobby Deol oo si rasmi loogu dhawaaqa filimka Thalapathy 69 inuu ku jiro. Shirkadda maalgelinaysa KMV si rasmi shaaca kaga qaadan, waxay dhaheen 100% waa rasmi waana xaqiiqo. Waxaana la dhahay Bobby kusoo dhawaa filimkan weyn oo uu ka noqon doono shakhsi la xifaaltami doono Thalapathy Vijay. Waa tiimka filimka oo isugu daba dhacsantahay mashruuci waa lagu dhawaaqa Vijay hogaamiye ka ah. Octoobar 2025 la daawanaa. Sidoo kale tane sidaan shaaca ka qaadnaba 3da ama 4ta Octoobar, adiga 4ta bishan waxaa la bilaabaa shootingkiisa, la bilaabaa heesa lagu bilaabi doonaa, kadib tiimka guda galayaan. Waa big action movie pan India ah. Sidoo kaletana dabcan dhankaasi waqooyiga Hindi 8 isbuuc laga daawan doono, waana Vijay filimku magaal ku macsalaameyn doono. Hadda maanta ciwaanka waxaa qaatay Bobby Deol. Waxaa leeyahay marka tan iyo markuu Animal sameeyey ninkan cirka ayuu gala doorkiisii Abraar, bilado badan ku qaatay. Koonfurna waaliw waa sidai hadda dhimaandhigiisu dabcan hawada sare u maraya iyo filimada caanka uu laadar ka yahay. Reer Tamiil waxaa leeyahay filimka Kanguva siduu u jilay ka yaabeen oo saa darteed haddana waxaa leeyahay Vijay uu laadar u noqonaa, marna Surya u noqday. Bobby Deol waxaa la siinaa door strong eh sida warbaahinta Koonfur Hindi ay leeyihiin. Asigii Vijayna si waali u xifaaltami doonaa. Marka commentigiina ka dhiibta xantaan horaan u sheegnay, laakiin hadda waa official, 100% welcome on board Bobby, kusoo dhawaala filimkan weyn Thalapathy 69 oo hogaamintiisa wax ka qaadan doona dhanka laadarnimada. Waxaa xigi doono gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, lagu dhawaaqi doonaa maalinta kaleeto. Sidoo kale Prakash Raj ku jira seerabta lagu soo daray. Priyamani gabadha lagu magacaabo filimkii Jawan ku jirta kaalinteeda qaadane. Adi waa laga buuxaa Thalapathy 69. H Vinoth wuxuu ka yahay director, Anirudhna musicadu garaaca. What a movie! Marka KMV lacag waaliya filimkan u quureen. Marka mowduuca Bobby iskale, bal soo dhaweeya odaga laadarnimadiisa uu kala kacsantahay siduu hawada u maraayo. Inaba caadima ninkan markii is on fire, demandigiisa waali waa, skillkiisana jilleen waa ka warqabnaa siduu qamarji u yahay, doorar kala duwan wuu qaadanaa, trending waalina wuu sameynaa. Weekendiga hadda ugu dambeey xitaa abaalmarinta IIFA qaatay laadarka ugu wanaagsan oo filimkii Animal siduu u jilo ku qaatay. Marka bal idinka idinku soo celiya, commentadina ka dhiibta Bobby vs Vijay le waxbaa meesha ka dhici doono. Markaan odaga caanka ee superstarka Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan maalinta berita laga soo bandhiga goosgoos dhammaystiran. Taariikhda markay tahay 2da Oktoobar waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, waxayna siiyeen shahaadada loo yaqaan US certificate oo ka dhigantay qof kastaa daawan karo markii laga reebo caruur da-dooda ka hoose 12-ka sano u baahan qof mas-uul masrax in uu raaca. Marka Vettaiyan waa ugu jirtaa ee certificate lama siin, action ma waaliya ku jiraan, arrimaha sharciyadii, xadgudubka bini'aadamnimadii iyo booliskii waxaasuu ka hadlaa. Saasay tahay shahaado waxaa la siiyey familka ee daawan karaan. Amitabh Bachchan waxaa ku xifaaltamaya Rajinikanth, sidoo kalena Fahadh Faasil ku jiraana Daggubati Majnu Warrior ee TG Gnanavel director ka ah, Lyca Production maalgelinayso. Waa film isugu duba dhacsan tahay, berito goosgoos waali laga soo bandhigi doono. Waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 43 daqiiqo. 10-ka bishan Octoobarna tiyaatarada worldwide ayaa laga daawan doonaa filimka Vettaiyan oo lagu kalsoon Rajinikanth inuu wacdara dhigi doono. Jeestoole filimkiisa ugu dambeeyay Jailer sanadka hore uu soo baxay Agosto, all time blockbuster u ahay, ganacsigiisii 600 karoor u gaaray. Haddana odaga wuxuu ku kalsoon yahay Vettaiyan oo mass movie ah, rag waaweyn laisugu keenay, in meel kasta Tamiil ma ahana Hindiyo idil uu ku qabsan karo. Dhinaca kale saaxiibayaal, superstarka caanka ee Mithun Chakraborty ugu dambeyntii dowladda Hindi waa u hiliyeen, waxay siiyeen Dada Saheb Phalke Award. Waa bilada ugu sareysa ee la siiyo qof jilaa Hindi ah ama muwaadin Hindi ee dhanka fanka. Bilada ugu sareysa ee dowladda siisaa Mithun Chakraborty la siiyo socdaalkiisa 50 sano ilaa 60 sano ku xindaaban. 74 jirkaana daawadaal wuxuu soo maray socdaal xanuun badan waayihiisa fanka, marxalado kala duwan. Bartamihii toddobaatamaadkii soo galay, laakiin sideetamaadkii wuxuu noqday superstar weyn, kadibna gadaal ma soo fiirin. 500 filan iyo ka badan waa sameeyey dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro. Saa darteed dowladda Hindiya aqoonsigii Mithun in muddo uu ka sugayay hadda ayay guddoonsiiyeen, waana bilada ugu sareysa Dada Saheb Phalke Award ee la siiyo qof artiste ah ama jilaa ah ee Hindi uu dhashay. Saa darteed dowladda Hindiya hadda maamuusay u sameyn doonaa, baarlamaanka u tegi doonaa, kadibna biladaas waa la siin doonaa. Mithun Chakraborty hore wuxuu u qaatay national award oo jilninkiisa ku qaatay, haddana wuxuu Dada Saheb Phalke Awardan gacanta ku dhigay, wax kaloo ii dhiman malahu dheh socdaalkayga fanka. Wuxuuna u mahad celiyay dowladda Hindiya aqoonsigan siiyan cinematic journeygan Chakra uu soo maray. Chakra hadda waa u qalmaa waxaan ii ka badan saaxiibayaal. 8da bishan Octoobar la qaban doona abaalmarinta weyn ee Hindiya qaban doonta ee national award lagu bixin doono, gaar ahaan bilada loo yaqaan Dada Saheb Phalke Award. Mithunna baarlamaanka Hindi laga maamulo dhankaas wuxuu tegi doonaa Delhi si uu biladan caalamiga usoo qaato. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka heeskii Ram Maja Maja. Inaba caadma bilaasha Maja Maja u dhehena maahane, waa kala kacday. Ram Charan hamuunta loo qaba waaye, sababtoo 16.44 milyan oo views ayay samaysay. Waxay noqotay all time top two ee soo gashay kaalinta labaad heesaha lyrical viewga, qoraalka iyo music isku jiraan iyo sawiro lasoo bandhiga video ah ee filimada Telugu ay dabcan sameeyaan. Dhanka like-ga waa hooseeya, maxaa dhaceysay camal 299,000 oo like maxaa waaye?
Iyo 16.44 milyan oo views, laakiin wacdare dhigtay. All platformkan waxaa leeyahay hadda 19 milyan iyo bar views ka tilaawday. Waa mid kamid a heesaha lyricalka ugu xawaaraha sare qaabkii ku socoto ee dhanka Telugu marka la joogo. T2B waxaan kasoo qaadanayna dabcan taariikh ahaan iyo filimada Telugu markii la fiirsho ee lyrical songska laga soo bandhigo yaa ugu daawasho badan. Suldaanka kaalinta kuwaad ku jiro, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa heeskiisa Dum Masala, Guntur Kaaram ku jirtay, 17.42 milyan oo views ayay sameysay. Raa Macha Machana hadda waxay sameysay 16.44 milyan. Penni Song oo suldaanka dabcan asigana iska lahayn 16.38 milyan oo views. Juttamale oo Devara ku jirtay 15.68 milyan oo views. Kalavathi suldaanka lewa asigana 14.78 milyan. Mama Mahesh asiga xitaa suldaanka le, meeshan suldaanka iskale, 13.56 milyan oo views. Oo Antava Antava 12.39 milyan views, waa Allu Arjuna laga duubay. Soseki the Couple Song Pushpa inay taan jeclahay ayadana Pushpa 2 waa weliba 10.97 milyan views, iyo Pushpa Pushpa isla Pushpa 2 oo 10.37 milyan views sameysay. Lala Vimla ayadana 10 milyan. Waxaas adiga intaas muhiimaddu waxay tahay un Raa Macha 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 caadi ma waa kala kacda. Marka filimka Game Changerna 25-ka December la daawanaa, heeskaana si weyn u hirgashay. Bal commentigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Meiyazhagan oo Karthi hogaamiye ka yahay, sidoo kale Arvind Swamy uu ku weli filimkan fariintiisa ee tahay familiyaaraha. Xitaa Surya kambanigiisa 2D Entertainment ay maalgelinayso. Prem Kumar oo ku caanbaxay filimkii 96 uu director ka yahay, maalmaha shaqada xitaa si adag u gadnaa. Haddana 16 karoor baro soo xariya lacagta nadiifka 40 maalmood ugu horeyso. Sidoo kalena, saaxiibayaal, dibaddan wuxuu ka keenay 8 karoor bar. India grossna wuxuu marahaa sidii lasoo daabacay almost 19 karoor. Waxaa leeyahay marka filimkan 28 karoor ilaa 30 karoor u dhexeeya working dayska, waxayna u badantahay 40 karoor markuu gaaro inuu hit dhamaystir noqon doono, wuuna sameyn doona. Marka Meiyazhagan waa film winner ah oo Karthi uu gacanta ku dhigay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii haddii aan eegno filimka Good Bad Ugly ayaa update ka jira oo hogaamiye uu ka yahay superstarka canka Ajith Kumar, Trishan ay ku jirto. 5ta bishan Octoobar dhankaasi Spain ay tagaan tiimka filimka, waxayna kusoo duubi doonaan hees iyo sidoo kale ficilo kale action oo waali ah. Good Bad Uglyna saddex weji ama saddex dooro kala duwan ayuu ku matalaa ninka lagu magacaabo Ajith Kumar. Mythri Movie Makers maalgelinayso. Feestada Pongal la daawanaya u dabcan u daawacan ama Sankranti 14-ka Janaayo, inkastoo aan la hubin sababta filimkii Vidaamuyarchi xilliga la daawanaya lama yaqaan. Laakiin hadda updatekan soo qaadan xitaa Good Bad Ugly shooting kaloo muhiima crucial ah dhankaas Spain la tagaa 5ta bishan Octoobar, toddobaadkan dhammaadkiisa la waaye. Heesna waa lagu soo duubaa iyo muuqaalo kale. Ajithna filimkan wuu xarakeyn doonaa. Ninkii ahaa Ravichandran uu director ka ah oo filimkii u sameeyey ninkii odagaa ii sheeg wuxuu ahay Vishal, filimkiisa u gaaray 100 karoor ninkii uu sameeyey SJ Suryah kula jiray ayaa mashruucan director ka ah, wuxuuna ahaa waa filimkii Mark Antony ninkii sameeya projectigana sameynayo. Marka nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybkii haddii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa Allu Arjun iyo waxaa le Trivikram filimka ay ku midoobayaan wuxuu noqon doonaa filim waali ah oo waxaa le waa socio fantasy, wax oo qayaali qayaali, action action iyo socdaal socdaal wax isku jira. Waa 400 karoor ayaa lagu qarash garanaya sida shaaca laga qaaday. Allu Arjun Atlee la shaqeey raba, laakiin Atlee wuu ka mashquul ninkan, hadda wuu iska daayay filim Atlee Salman Khan loo dhiibi rabe. Laakiin hadda waxaa le labadana isku soo laabanayaan sida Julayi iyo Son of Satyamurthy iyo Ala Vaikunthapurramuloo, saddex filno aan kala dhicina sameeyeen, popularitygooda cirka mareysaa. Trivikram xitaa wuxuu u baahan comeback inuu sameeyo maadaama filimkiisii Guntur Kaaram suldaanku u sameeyey ka fashilme. Projectigan 400 karoor lagu maalgelinayna ayay bilaabi doonaan sanadka dambe lese u badanta. 400 karoor ilaa 500 karoor ayaa dabcan lagu maalgelinaya. Geetha Arts oo Allu Arvind, Allu Arjun aabiis ka leh ayaa maalgelinayso sida hadda shaaca laga qaaday. Waana filim aad iyo aad u weyn. After Pushpa 2 kaliya noqon doona, kadibna noqon doona isleeyahay. Hadda wax meel yaallo oo dabcan hore lagu gudagalay ma ahan. Nasiib wacan leenahay marka Allu Arjun oo real pan Indian superstar noqday. Next movie marka Trivikram ayuu la shaqeyn doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno ama wararka lasoo daabacayo. Bal idinkan commentigiina ka dhiibta. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Bhool Bhulaiyaa 3 update ka jira. Waxaa leeyahay dabcan waxaa lasoo bandhigaa goosgooskiisa 6da bishan Octoobar, 3 maalmood kadib markii lasoo bandhigay goosgooska Singham Again, maadaama labadan film isku dhaceen. Singham Again maanta iska dhaaf, beridan baa laga soo bandhigaa goosgoos sida shaac laga qaaday. Bhool Bhulaiyaa 3 6da bisha Octoobar laga soo bandhigaa, bisha maanta 1 kadibna waxay noqon doontaa clash dhici doono 1da November ayay shaaca ka qaadeen tiimka in la daawan doono filimkooda Singham Again. Waxay dhan 1da Octoobar, laakiin adiga anyhow markastaba clash jiri doono. Epic clashkaasaan arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono. Bhool Bhulaiyaa 3 marka 6da bishaana goosgoos laga soo bandhigaa. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midka si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.